Jaamaco, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa sharaxaad ka bixinaysaa gobolka Sanaag, marar kala duwan baad ku noqotay. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa sharaxaadaada inaad ku bilowdo bal qaabkii markii ugu horreysaa tagtay, waxyaabihii sidaad u aragtay iyo markii dambe, yacni sharaxaad guuda horta bixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Cabdishakuur, aad baa umahadsan tahay. Gobolka Sanaag guud ahaan waa dhul aada u weyn oo dee saddex meelood Somaliland marka la yidhaho meel baa Sanaaga. Marka labaad, waa dhul dad kala dhaqan duwani ay ku nool yihiin demography ahaan, oo waxaa ku nool dad reexeebeeda, waxaa ku nool dad beeraleya, waxaa ku nool dad xoolo dhaqataa, waxaa kaloo ku nool dad kaloo de iyaguna reer magaala. Marka waxaa dee taa lafteedu maogtay dynamicskay kamid tahay bulshadan kala duduwan. Sidoo kale haddana dadku qabaa'il ahaan way sii kala duwan yihiin, oo waa meel waxaan odhan karnaa ay ku kulmaan maaragtay beelaha waaweyn ee Soomaalida laba kamidi. Waxaa magaaladan lamid oo kale oo lagu qiyaasaa maaragtay magaala Gaalkacyo la yidhaha, oo iyaduna maaragtay laba beelooda waaweyn ay ku kulmaan. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan dagaaladii hore ee dhacay ee maaragtay iyo dawladdii Siyaad Barre dagaaladii lagula jiray, iyada lafteedu raad bay kaga tagtay oo dee dadkaas way kala qaybisay dawladdii hore siyaasad ahaan. Markaa dad maaragtay saa dhibaatooyinkaas soo dhex mareen, colaadahaas ayay ahaayeen. Intan dambe ee markaa Somaliland dee la sameeyeyna, runtii heshiis weyn oo weyn oo meeshaa ka dhacay baa jiray oo aada u fiican, oo bishii 11aad 1993dii dhacay, oo maaragtay ilaa hadda dadku ku wada nool yihiin ayaa jiray. Marka waxaan uga socdaa un horta wuxuu kaga duwan yahay gobolada kale tusaale ahaan waxa waa sida aan sheego demography ahaan iyo culture ahaan iyo qabiil ahaanba maaragtay saasaa horta loo kala yaro duwan yahay.
Waa hagaag. Jaamacow, heshiiska dabcan aad tibaaxday 1993kii, dabcan waxaa inta badan loo tiriya inuu buddigow yahay nabadda ka hana qaaday gobolka Sanaag. Haddana colaado ka dambeeyey baa marar kala duwan soo noqday. Inta badan arrimihii aad sheegtay iyadoo laga duulayo, haddana colaadaha ugu badan maxay ka qarxaan?
Niyow, marka aad eegtid maaragtay waxaan root cause-ka ama meesha dee ay waxaan isha ay kasoo burqanayaan mashaakilaadkanu, horta in dad badan way ku kadsoomaan oo waan ku faraxsan yahay su-aasha ay weydiisay, sababtoa dadku waxay moodaan dilku ama dadka islaaya inay sababtu tahay dilka ama maaragtay, laakiin dilka waxbaa keenay. Marka ilaa waxaa keenay la ogaado, haddii dilkii kolba la xaliyo, dee waxa weeyaan sidii unbu dilkii kolba u imanaya un maaragtay. Marka haddii meel maaragtay uu jiro geed maadaan oo geedkii unaad baarka un ka gorto, de waxa weeyaan weligii sidii unbu xooli uxumaanayaan haddaanad geedkii maaragtay xididaha usiiyin. Marka taasoo kale waxa weeyaan horta mashaakilaadka ugu badan ee aan anigu isleeyahay muddada aan la shaqaynayay dadkaas kala duduwan oo ilaa 4 sano ahayd, haddaan idhaaho horta bal mid kusoo koob, waxaan odhan lahaa waxa weeyaan dawladnimadii baan si fiican u gaadhin meeshaas. Marka horta taasay wuxuba ku ururayaan. Taa markaad sii fasirto, waxyaalaha ay dadku inta badan ay ka yimaadaan horta waxaa la yidhaha natural resourceka, maarata khayraadka dabiiciga. Khayraadka dabiicigii waxa weeyaan waxa ugu badan oo gobolkaasu waa dhulka. Dhulkana markaad sii kala qaado waxa la yidhaho ceshiimo, oo ceshiimadu waxa weeyaan waddankaas wuxuu kaga duwan yahay gobolkaasu meelaha kale, wuxuu leeyahay dhul weyn oo ceshiimo, nin baa 5 kilomitr iska leh oo maaragtay intuu guri dhagaxa ka dhiso oo maaragtay xero oo kale ah, maadaama ayaanay dhir badan lahayn, odhanaya intaa ilaa halkaa ilaa halkaa anigaa leh. Marka haddii dhulkaasuna ood ma laha, waana weji kalena way leedao, qofka keliya ma lehe, haddana qabiilkiibaa qofkii la leh, oo waxaa la odhanayaa markii Cabdishakuur oo kale aad leedahay be ceshiimadaas, haddana dee keligaa malihide reerkaagiibaa sheeganaya oo le haddaan ree hebel nahay annagaa le. Marka horta ceshiimadaas waxyaabaha ugu badan bay kamid tahay ee isriixriixa dhuleed maaragtay astaanta u ah. Kaas waa mid. Ka kalena waxa weeyaan dawladnimadii, oo waa ta aan sheego, tusaale ahaan hay-adaha amniga oo kale ayaan maaragtay meesha ku badnayn. Marka tirada booliiska ee ka jirta oo kale gobolka dhana intaa leeg kuma filna. Tuulooyin dhan maalin dhexdaas beri dhexdaasan tegey.
Guddoomiyaha masalan degmada Ceel Afweyn oo kale wuxuu yidhi 32 tuulaan hoos yimaada, yacni hal gaadi oo keliyaan leenahay bu yiri, gaarigiina wuu naga xumaaday. Marka waad garan kartaa, xarumo boolisna kama jira meelaha kale o dhan aan ahayn tuuladaas, magaaladaas. Marka waxaan uga socdaa Ceerigaabana kuwaasay horta la wadaagtahayo oo de iyadoo ay aabbo ugu tahay, iyadoo ay ahayd tixgelin dheeraada in la siiyo maadaamay dynamicska aan sheegnay jiraan oo waxyaabo kale. Mida kale waxaa jira dadkii xitaa isku yuhuun maaha oo meel uma wada jeedaan oo waxyaabo kalaa jiro. Waxaad arkaysaa gawaari calankii maaragtay astaantii maxaa calankii Puntland oo kale masalan leh plate numberkeedii, waxaad arkaysaa mid aan xitaa lahaynba oo maaragtay isaguna meeshii jooga. Marka horta ta ugu weyn waxa weeyaan marka laga yimaado taa bulshada isku diraysa natural resourceka oo managementkeedu tusaale ahaan ceshimadaas oo kale khaasatan dhibkeedu aada u badan yahay, laakiin waxa aan odhan karaa maaragtay taa dhinaca amniga,
Okay, nidaamka dawladnimo.
Dawladnimadii yani dee tusaale waxaa usoo qaadan kartaa maanta adduunka dee wadamada kale haddii laba qof islaayaan, dee laba odayna ma dhex galaan, laba dumari ma dhex galaan, laba qabiilna ma dhex galaane, booliis baa u yimaada, deedna maxkamad. Saddexdaa hay-adood wax ka dhexeeya ma jiraan, labadii qof is hayay iyo booliis iyo maxkamad.
Waa hagaag.
Halkan waxayaan tii baan jirin, ma garanaysaa, way jiraan laakiin aan si fiican u xoog badnayn.
Waa hagaag. Okay, si fiican baad Jaamac u iftiimisay. Jaamaco, dabcan sidaad la socotaba waxaa ka dhacay mudaharaad ay dad sameeyeen oo rabshadi ka dhalatay. Qolyaha ammaanka iyo maamulku waxay ku dooday inay yidhaahdeen nin bay dadku u mudaharaadeen, dabcan dad dembi lagu eedeynayay magaalada. Bal dhacdooyinka noocaasa ka waran.
Niyow, taas oo kale waan si fiican ma ula socdaayo. Dee nin ciidanka ahaan jiray oo arrin lagu soo eedeeyey oo malaa dhowr jeerna laga hadlay ayuu ciidankii jiri soo qabo. Meelaha ay dawladnimadu ku yar tahay waxaa astaan u ah in ciidanka dawladda laftiisu maaragtay laga hor yimaado, yani sharciyadiibaa ayaa yaro jilicsan. Marka oo maaragtay dadkiiba waxay awooddii waxay iska taallaa meel dhexe oo dadkiibaa iska maaragtay awooddii qayb ku leh. Marka markii imika oo kale dee operation saxoo dawladnimo, dee dawladdu waxay xaq u leedahay maaragtay booliisku inuu dee wixii uu arko inuu dee tallaabooyin uu qaado, laakiin shacabkii taageersanaa ninkaas ayaa si kale u turjuntay arrinkii, xaqdaroo kalea loo ay maaragtay loogu sheegay. Marka xaqdarro markay u arkeen, de waxay markaa is-abaabuleen inay markaa xaqdarradii bimacnaa kaga hortagaan oo kale. Saas qaab noocaasabay ayaa loogu dhigay. Laakiin waxaana keenaysa waa saan kuu sheegay, kalsoonidii dawladnimadii baan sii dhaadhicin, oo qofkan haddii caadi uu qof caadi ahaan laha wuxuu odhan lahaa sow dawladi ma rabto, isna dawlad kama tirsana, dee maxkamadda hala geeyo qofkii cadaaladun maaragtay ha lagu qaado. Laakiin arrinkii baan halkaa gaadhsiisnay baa kule dawladnimadii baa aan aada u xoog badnayn. Marka taasun baan u aanaynaya arrintaas oo kale. Waxaa kaloo jirta imika gobolkaas mar anagu la joognay oonu kala hadlaynay dhibaatooyinka jira, waxyaalaha noo sheegin waxaa kamid ah waxay yidhaahdeen annaga mushkiladda ugu weynayna waxa weeyaan qofka booliiska iyo booliis isuma arko, dadkuna uma arkaan booliis, in hebel iyo ree hebel bay u arkaan qofkii. Marka waxa weeyaan qofkii markuu amar ka soo baxo, halkii la odhan lahaa waa qof madax hebel ka soo baxay ama cornel hebel, waxaa la odhanayaa in hebel baa amarkaa soo bixiyey ama in hebel baa amarkaas lagu fulinayaa. Deedna markaa dawladnimadii baa maaragtay waxa reernimadii baa ka weyn. Marka taasaa markaa keenaysa. Marka waxyaabahan aada uga cabanaya waxaa kamid ah dadkaasu oy lahaayeen runtii dadka maaragtay annagan u dhashay gobolkan, mathalan hay-adaha amniga oo kale jooga, wax hadday dad kale oo gobollo kale u dhashay joogi lahaayeen kursigaa la arki lahaa iyo magaca iyo titleka qofku sito, laakiin hadda tii reernimada ayaa ka weyn. Marka arrimahaas weeyaan sidaas oo kale oo maarata waxaa isku qasan baa meesha anigu aan u arkaa maaragtay lama odhan karo 1 2 3 baa meesha ka jira, laakiin waxyaabahaas qasan aan tilmaamay ayaa meesha ka jira.
Jaamaco, dabcan waxyaaba marka laga imaado taa dadku dee in sidaa ay dadku nidaamka dawladnimada uu daciifka yahay, aanada aada ugu badan, maxaa aanada keenaya?
Ni horta aanadu waa aafo Soomaaliya o dhan haysata runtii, meel kastay joogaan.
Gobolkaasna way ku badan tahay, waa run, gobollada bariga way kusii yaro badan tahay. Waxaanay runtii kusii badan tahay meeliba meesha aanay dawladnimadeedu ku yar tahay, oo iminka Burco oo kale 90-aadka dhamaadkeedii ilaa 2004-tii markii cuqaasha go'aanka soo gaadheen ee layidhi maaragtay qofkii qof dilaha loo dilo, aanadu aad bay ugu badnay, laakiin way yaraatay. Marka iminka oo kale waxaad arkaysaa runtii aanadaasu dhibaatada ugu weyn ayay haysaa gobollada beri dhexdaasoo anigu aan joogay. Waxyaabahaanu ogaanay waxa weeyaan ilaa khilaafaad badan baanu Somaliland khilaafaadka ugu waaweyn baan tirinaynay. Marka waxaan ogaanay kuwa ugu badan horta gobolkaasay ka jiraan, Sool iyo Sanaag baa ugu badan labadaas. Waxyaabahan markaa ogaanay waxaa kamid ah arday imtixaan u fadhida secondary ayaa macalinkoodii ka qaxay oo uu magaalo kala tegey, oo ardaydii bilaa imtixaan ay ahaayeen. Waa qisooyinkaan la kulanay. Markaan nidhi maxaa dhacayna, waxay yidhaahdeen nin reerkooda abaa macalinka cid dilay, deedna wuu baxsaday, deedna macalinkii wuxuu ka baqay in isagii loo dilo. Waxa kaloo jirtay nin weyn oo ganacsado oo ganacsadayaasha waaweyn ee gobolka ka mid ah, isagana taasoo kale ku maqnaa baryaha aanu meesha tagnay. Waxaana lagu yidhi nin ay isku reer yihiin baa cid dilay. Marka waxa weeyaan runtii aanadaasu dilka qofka dhimanaya keliya maaha, waxay ku haysaa culays dhaqaale, culays bulsho, culays cabsi joogta ah bay maaragtay ku haysaa. Maanta marka qof la dilo, qofku wuxuu ugu horreeya ku weydiinayaa waxa weeyaan yaa wax dilay, kee dilay yuu ahaa. Wuxuu ka yahay inuu wax aragtay wax reerkiisa ah maaragtay ay wax dileen, deedna wuxuu malayn karaa waxa ka dhalan kara meeshaas. Marka aanadu maxaa u asala? Cadaalad darra u asala. Haddii qofkii qof dilay lasoo qabanayo oo dawladnimadii xoog leedahay oo inta lasoo qabto maaragtay qofkii cadaalad uu helayo, dee qofkii kumay kalifayso maaragtay, inkastoo ay jiraan dad ku xadgudbo oo iyadoo xitaa dadkii la xukumay ka daba taga, laakiin haddana way yaraan lahayd, aad bay u yaraan lahayd. Marka taa lafteeda xaggii u celi waa daciifnimadii maaragtay dawladnimadu.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jaamacu, muddo 4 sanaabaad ku noqnoqonaysay arrinta xalinta khilaafaadka iyo nabadayntana aad baad ugu dhundalooshaa. Mar baa waxaad ii sheegtay inaad buug aad ka qorteen oo xitaa weliba dadka deegaanka aad ka ururseen oo caqabado badan oo dhibaatooyinkaasoo weliba aan filayo kuwii aad xustay inay ku jiraan. Adigu markaad arrimaha dabcan dee xalinta khilaafaadka iyo nabadda aad aqoon u leedahay, mararka ay isdul taagto dadka deegaankaasi inay maxay u baahan yihiin baad dareentaa?
Walaa waa runtaa, mahadsan tahay. Muddo sanad ku dhow dhow ayaanu waxgaradka 80 qof oo saraakiisha ugu sarreysay amniga, booliiska, ijeesha, kuwa socdaalka, kuwa maaragtay amniga kale, sirdoonka, maxay dhahay, guddoomiyayaasha degmooyinka, odayaasha, dhalinyarada, culimada, dhammaan leadershipka oo dhan, hogaanka gobolkaas oo degmo kasta ka yimi baanu muddo sanad ku dhow runtii u qabanaynay kulamo oonu ka ururinayna xog ah inay bal iyagu qeexaan mushkiladda halkay ka buuqanayso, mashaakilaadkoodu ka imanayaan, iyo mid kasta sidii lagu xallin karo ay dejiyaan. Ujeedadeeduna waxay ahayd inay iyagu horta bal wacyi ku helaan oo ay iyagu waxaan ogaadaan, wax koomanana ay u wada arkaan, hal mushkiladda ay dhinac u wada arkaan, kadib xalalkana mid u wada arkaan si ay wax uga wada qabsadaan ama ciddii wax kala qabanaysa ugala qabato. Waxyaabaha ugu badan ee berigaas noo soo baxay waxaa kamida qodobada aan sheegayo. Horta waxaa isku wada fuuqsatay oo over arkin ahaa qodobkaa ah maaragtay dawladnimadii oo aan adkayn. Tusaale ahaan xafiisyadii dawladdu way jiraan, isuduwayaashii wasaaraddu way jiraan, booliiska wuu jiraa, laakiin awoodda iyo sharciyadda ay leeyihiin iyo kalsoonida iyaga iyo dadka ka wada dhaxaysa iyo kalsoonida dawladda lagu qabo dawladnimada ayaa ka hooseysa maaragtay meelaha kale. Kaas waa mid. Arrimaha kale jira waxaa kamid ah arrimaha cashiimada oo kale, iyadoo aafo ah oo habeen iyo maalin taagan maaragtay. Waxaa kaloo kamid a dilalkan aanooyinka ee maaragtay dadku ay, waxaa kaloo kamid ah qorigan meel kasta la sito, qofkii qorigiibuu ku xaragoonaya sida mobileka. Marka haddii laba qof oo ari waraabinaya ay is afdhaafaan oo darka maaragtay ay isku yara afdhaafaan, halkii ay feer iyo maaragtay ul iyo wax iskala dhici lahaayeen, baas bay ismarinayaan. Ka kale u dhowee agtiisa joogaana qori buu haystaayo, isna dee wuu kasoo qayb gelaya halkaasa. Markaa mushkiladii yarayd ee laba qof dhex martay ay mushkilada ummadeed maaragtay isu bedelaysaa markiiba qabiil. Waxyaalaha kale markaa dawladnimada daciifka ay keentayna waxay qabyaaladii bay sii xoogeysatay oo qofku cadaaladda wuxuu u raadsadaa reerka, maadaama aanu kalsooni ku qabin dawladnimadii. Marka waxaa kaloo iyadana mashaakilaadka beriga ay sheegeen kamid a.
Maaragtay meesha oo aan xadadka wax badan oo isku jira, kala qaybsanaan fikir siyaasadeed ayaa iyaguna meesha yaalla. Waxyaalaha kale maaragtay meesha waxaa kamid a aqoonta oo ku yar. Yani dadka aqoonta le way ka yimaadaan, dad aada u aqoon badan baa gobolkaa u dhashay, laakiin waxa weeyaan secondary fiican hore ugama jiri jirin. Intii yareeda dambe uu jirayna dee dadku meelahan waaweyn ee shaqada laga helaya imanayaan. Jaamacadda waad ogto may hore u jirin, iyadaa ugu dambeysay jaamacadahoo dhan. Qof kastaa secondary markuu gaaro ama dugsi dhexe, adeerkii, abtigii, habaryartii baa loo soo diri jiray oo magaalooyinkan waaweyn, Burco ugu shisheyso, maaragtay ugu dhowdahay Ceerigaabo. Marka dadku halkaasay iman jireen. Aqoontii baa markaa dadkii meesha isugu hadhay. Way jiraan dad aqoon loo meesha joogaa, laakiin way yar yihiin. Waxa badan dadka aqoontu maaragtay marka wax yaroo dhibaato ah aan dhibaato weyn ahayn markaa dhibaato weyn looga dhigi karo.
Allah yacisa Jaamac, waa runtii si fiican baad ugu dheeraatay gunaanadka. Jaamac, markaad soo ururiso waxaad aad runtii ugu celcelinaysaa in nidaamka dowladnimaduna halkaa daciif ku yahay oo deedna waxaan kale ay wada hoos imanayaan. Markaad ku soo dhawaato xalalka, dabcan odayaasha wax ma isla qaadateeno, meel xal ma ku ururiyeen?
Ha, runtiisaan kuu sheegayo, dad waxgarad oo caqli badan oo runtii aad moodo Soomaalida dad kale inay ka horeeyaan baa meesha jooga, laakiin waxaanay haysanin imkaaniyaadkii masalan ay ku shaqayn lahaayeen. Marka imika dadkaasu qodobada aan ku sheegay oo kale way isku waafaqeen. Intaasoo mushkila, 41 mushkilay sheegeen. 41-ka mushkilo mid kasta xalkeedii bay qoreen. Gobolku wuu haystaa, masalan maamulka gobolku wuu haystaa waraaqihii, bugaagtii way haystaan, maxaa idhahdaye, waa loo daabacay, way ka dherigsan yihiin. Marka walaalow, waxa anigu aan u arko maaragtay dadkaas way isku aragti dhow, laakiin waxay u baahan yihiin kaalmo. Iminka odayaasha dhaqanka oo kale aad bay awood badan yihiin, wax badan bay qabtaan, laakiin waxaa laga yaabaa siduu ii sheegay mathalan guddoomiyaha gobolka oo kale markaa joogay iyo even taliyaha qaybtuba in intaasoo jeer maaragtay inta loo soo sheego la yidhaha meel heblaayo laba qof baa isku maagay ama waxaasaa ka jira, in uu la-yahay mathalan shidaalkii meeshaa lagu tegi lahaa oo maaragtay wax lagaga soo qaban lahaa. Deedna inta uu warwareegayo odayaashiina intay isku yara maaragtay meeshana dakli badan ma laha oo maaragtay waa meel aada u durugsan, waxay cuntada iyo markaa wax kasta ka keensadaan Boosaaso aada uga fog. Maxaa idhahday, marka waa dad centerkii bay aada uga fog yihin, dawladnimadii bay ka durugsan yihiin. Marka wax kastaa suquuqul bay ku noqdeen. Marka iminka waxaan u arkaa maaragtay waxyaabaha dee xalka unoqon karo waxaa kamid a in la xoojiyo dawladnimada oo isuduwayaasha wasaaradaha, maaragtay guddoomiyaha gobolka, golaha deegaanka si gaara loo maaragtay xoojiyo oo capacitygooda maaragtay awoodooda, kartidooda lasii xoojiyo, si ay iyagu mushkiladooda iyagaa garanaysa wax looga qabta ay wax uga qabtaan. Laakiin mashaakilaadka badankoodu waa imkaaniyaad la'aan ayaa halkaa gaadhsiinaysa. Saasaan anigu qabaa. Halkan hadday wax ka dhacaan Hargeysa agteeda, wasiirkii baa loo tegayaayo markaasuu markiiba shidaal u qoraya odayaashii oon isu leeyahay ordoo ka qayb galo, taga meeshii. Burco oo kale waxaa laga yaabaa inaanay joogin, laakiin ganacsatadii baa joogta, way usoo yaro dhow yihiin, centerkii ba u yaro dhow yihiin oo dher maxaa la dheri nin u dhow baa maaragtay dee laf kala baxa. Arrinkaasaa jirta. Marka aniyo aad bay u durugsan, xanaano gaaray u baahan yihiin iyo tixgelin dheeraada.
Allah Ciise Jaamac, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Hayo walaal, aad baa umahadsan.